Mid aad qaraabo tihiin oo meel risiq ka cuna, in aad risiqiisa ilaaliso, shacabkaagana aad u dulaysaa, war wax kuu cuntama maaha. Wax aad u kharriban weeye oo laga xumaado in maskaxdaadu halkaa dhaafto oo ka kortoba eh. Taasay maanta ahayd, ma aha inaad meesha taagnaatid. Waxa weeye, waxaanu joognay tan iyo maalintii la abuuray xukunkan ama maamulkan SSC oo 13 sano laga joogo. Waa ognahay systemka waxa la raacayo, meelaha la marayaanu ognahay. Hadda maanta waxa laysku haysto iyo wixii aanu 13 sano hor ogeyn ayaa markaanu isku darno line bay wada haystaan aanu u jeedno, waa one line bay saa u haystaan. Waa fashilan tahay, waa arrin iska fashilan oo cad oo bannaanka taalla, nin kastoo wax garad uu garan karo. Maanta ka nool ee SSC ah jooga maanta bilicda iyo wanaagga maamulkiisa arkayna waa miduu waadax u arko. Uma qarin kartaan, mana soo hoosgelin kartaan. Dadka shacabka SSC Khaatumo duulinaya maamulkooda, duulinaya, ka shaqaynaya, wada, kuma dhejin kartaan, kama dhigi kartaan inay yihiin dad xumaan wada. Inaad aniga oo 13 sannadood qadiyaddan duulinayay baa waxaa laga yaabaa in nin ka soo jeeda maanta Puntland ama ka soo jeeda maamulkaasi inuu dadka ka dhaadhiciyo maaha ninkani reerka, waa qolo kale inuu yidhaahdo baa dhici karta, waa possible ah. War waa fashilantihiin, waa aad baad u fashilantihiin. Waxaan odhan lahaa waxani ma istaagayaan, waa mawjad socota, meeshii ay ku socotayna way gaadhaysaa, si kastaba ku gaadhee. Haddii aad hor istaagtaanna way idin qaadaysaa. Taa wanaad ogaataan oo la socotaan. Waxaa hormuud u ah dad waayo aragga qoobay qaadaba joogay, garanaya meesha lagu socdo, meesha laga yimina garanaya, toosu garanaya, aan waxba ka qarsoonayn weeyaan. Dastuurka maanta laga hadlaya waa la qoraya. Waxaad ku marmarsiisoon jirteen oo dadku oran jirteen waxaad ku jirtaan Dastuurka Puntland baad oran jirteen. Walaalayaal, haddii dastuurka Puntland wuu istaagi doonaa, meesha wuu ka bixi doonaa, hadalkaasi wuu istaagi doonaa. Waxaad hor taagantihiinna waa taa, arrintaad hor taagantihiin waa taa weeye, waan ognahay. Shirshir ha la galo oo wax cusub hadda ha la bilaabo oo ha la shiro, khalkhal aad ku wadaan dadkan weeye, dhicina mayso. Wax dhacaya maaha.
Baalo kuwa inaad aan kugula daartay aqoon yahan. Waaba kuwii waxaa maqlay, waaba tii oo lax qalatay aa maqlay moogtahay. Waaba kuwii dagaal ku jiro oo Ilaahay intuu mar isu jeediyey madaxooda meel u wada jeediyey indhahooda. Maanta iyadiyo nabad haysatoo kibirtoo daara cadcad dhisatoo kibirtoo dheragta isku soo celiya, qabiil walba halkaa lugtaa soo taago, anna adeerkay baa maqan, anna hebel baa halkan ku jira. Maxaa annaga dhibkaana geliyey? Maxaa noo keenay?
Samsamey, waa la fahmayaa, waa la ogyahay waxa loo dan leeyahay baa la ogyahay.
Waa dumis iyo baaba.
Waa baaba iyo dumis baa loo dan leeyahay. Waxaa la rabaa inaynu la jiito. Waxaa la doonayaa in xildhibaano halkaas inta ilaa Xasan Sheikh doorashada halkaa la maro. Warlaynka oo dhan baa la garanayaa oo waddadaad u socotaan iyo meesha ka timaadeen baan ognahay. 17-kan meesha ku jira, maalintii aad bilowdeen ee aad isqabsateen ee aad isaga kaaya dhigteen inaad ishaysaan ee aad dadka ku bahalkayseen baanu ogeyn waxaad u socoteen. Maantana waa ognahay. Taas iyo tanna waa isku xidhan tahay, line bay wada haysataa, ishaanu ku haynaa, ciday ka qarsoon tahayna ma leh.
Absolutely.
Ciday ka qarsoon tahay ma leh, nin walba ogyahay. Ninkii aan ogeynow oo ka soo jeeda SSC ow, haddaad tan ogaan weydo, garan weydo, waa ninoo caamaad tahay dee, qof caama baad tahay dhala.
24. Ah. Wallahi Taa dabin bay ahayd, dabin bay ahayd 24.
Caamaad tahay, qof dabin oo caama baad tahay oon waxba kala garanayn oo waxba la socon oo tii horena ogeyn tanna ogeyn baa tahay. Marka way soconaysaa, waa la ma dastuurkanna waa la dhammaystirayaa, shirna lama qabanayo. Nin walba oo maanta ku jira ilaa iyo isimada ilaa iyo dadka meesha hogaaminayana waa og yihiin shirkan waxaa ka dambeeya waxay yihiin, waa la socdaan. Qofkii wax garadahina waa og yahay, qofkii wax garadahina waa og yahay. Marka idiin socon mayso, iskuma diri kartaan dadkan. Harti baa la necab yahay, kanaa la necab yahay.
War waxaas wax la isugu soo dhuuban karo maaha. Anaa hartiya, hartiga waxa necab kay necab, aniga kay necab baa hartigana necab. Haddaan idin leeyahay, hartiga kay necab aniga baa hartigana necab. Taa waa inaad ogaataan oo la socotaan. Marka waxaan la akhriyayo ee suuqa ku jira waa lala socdaa, fartanna waa la qoraya. Hadday far shaydaan tahay waanu qoraynaa. Kutubkan shaydaanka ahee meesha idin yaallana waanu ka saaraynaa. Ka iyaguna goonni buu noo ahaan doonaa. Waxaynu kala qaadaynu leenahay, ama saaxigaa la isla keeni doonaa, ama dee haddaad ku sii socotaan daadka idin qaadi doonaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan tahay Garaad Geesi, maasha Allah. Gabdhahana hala ilaaliyo. Gabdhuhu codkooday leeyihiin, daabkoodii iyo raggoodiiba way ku beeleen. Gabdhaha qaar baa walaalahood ku dhinteen, raggoodii nimankii qabay ku dhinteen. Annaga nalama xiriirin karo gabdhaha iyagaas, nalama hadli karo.
Waa ku jiraan Ma waa ku
Ninkii reer Qaatumoo dhudhutinayo qabiil iyo kala saar qarannimo ku soco qofka xigo.
May, gabdhuhu waa ku jiraan ba dastuurka, waa lala socodsiinaya, waa ku jiraan dhalinyarada wax walba.
Dastuurka ma sheegaayo, dadka meelahan soo galgalaya sheegaya.
Ah, okay.
Gabdhihii waa lagu soo kacay, gruubka Nicima, gruubka des. Anaga gruubka Nicima wayna maqlaysaa, gruubkeeda ma nihin. Waxa meeshaan annagana keenay qadiyadeeda weeye, qadiyadayada. Xataa WhatsApp ma lihin, weligeen ma wada hadalno. Qolkoo furan baanu aragnaa, waa soo galnaa siduu Ilaahay igu ogyahay. Waana wada dhalanay, hal ujeedaan leenahay, waana Khaatumo. Maxaa naloo kala qaybinayaa? Sanadaa lagu sheegay kala qaybintayada.
Waanu sheegnay gabdhahan ninkii dacwo u qabow.
May, waxaan sheegayaa yacni dad la dagaalama lihi.
Annaga
Qolalka macnaha gabdhaha lagu shidanayo, gabdhaha sideebaa maxaa la dhahay, waa maqlahay mar dhoweyd qolkii la sheegaya hadda gabadhu saaka ay sheegaysay, ninkii Ruush ahaa iyo nimankii way isku kaceen.
taasaan ka wadaa.
Ninkaas waa wallaahi waa Ismaaciil Miraha nool, Ilaahay kheyr ha siiya. Ma fahanti? Dadka damiirkoodu dhintay, annaga damiirkaygu nool yahay. Waa la tuuray inkastuu raggii iska celiyey, laakiinse wararnimayo gabdhuhu waa muraayad ya.
Laakiin Samsam inaadeer Samsam inaadeer, dhibaataa jirta dad badan innaga ah, Ruush uu ka mid yahay, dad badan oo kale ay ka mid yihiin. Waxaan ku arkay dabeecadaha in adeer inay nimankan dadkan iyagoo diidan qolkooda ay ugu tegayaan, iyagu ay ugu tegayaan qolkooda.
Yeah, way koraan qolalka, waa la korayaa, waa qolka weeyaan, meesha way tegayaan.
Dhegeyso. Haa, oo ay doonanayaan oo ay ugu tegayaan.
Ha tagaan inaad raggu ma cabsoodo, dumarka un yaan xaggooda la isla aadin, raggu meeshuu rabo mari karaa.
Haa, ma inaad cabsi kama hadlayo. Samsam, cabsi kama hadlayo, cabsi kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa anugu markaan u tegayo qol nin Isaaq iyo Door uu leeyahay, ama aan u tegayo qol uu leeyahay nin reer Puntland ah ama gabar, waxay doontaa haato. Qofka reer Puntlandeska u doodaya, I know wuxuu igula doodaya, aniga waaba sii ogahayba. Dhegeyso.
Niman reer Qaatuma ah meesha saarnaa oo ka hadlayay arrintan ma garat.
Haa, may may may, waanba sii ogahay. Anigu horta nin nin magac sheeganaya, qabiilkayga sheeganaya, anigu lama doodi maayo oo doodmana waa dhaxayso. Laakiin qofka reer Puntland u doodaya, markaan hadalka u bilaabayo dooda ka horba, I know waxa uu igula dooday, waaba ogahayba. Ka idoorna haddaan u tago Abubaysmadow aan wax weydiiyo, waan ogahay wuxuu i oranayo.
Saciidow.
Waaba sii ogahay.
Ma ii kaadi inaad anaa arkay, yani shuf qolkooda marka qofku gala maaragtay. Yani
Waayaa ugu tegaysaa Abubaysa ma sababta ma sheegi kartaa inaad
Ma ii kaadi, ii kaadi. Marka qofka u tegaya dadkeena markay qolkooda gelayaan u baldhegeyso, markuu dooda loo furo markiiba waxa weeye systemkaa la bedelayaa, yani psychologiya ninkiiba khalkhal la gelinaya.
haa
Waxaa la oranaya ma ii kaadi, maxay oranayaan ma taqaannaa?
Looma ogolo inuu hadlo. Haa, looma ogolo.
Dadka reer Qaatumaa maba ka doodi karaba.
Islaamaha
Qofkii meeshaa fuula, naag reer Qaatumaa iyo nin reer Qaatumaa baa ku soo boodaya oo kuu diyaarsan.
Ma shuuf, ii kaadi Sabsaba, ii kaadi. Sabsaba.
Maba la doodi kartid dad.
Ma ii kaadi, ii kaadi. Waxay ku samaynayaan weerar bay ku samaynayaan ayagoo laba ah.
Haye.
Waxay oranayaan heblaayey Cali soo qabo. Cali ayagoo la socdaa. Caligii baa la caligii markii la soo qabto kii baa laamusinaya, ninkii rag doodaya baa laamusinaya. Caligii baa marka imaanaya. Cali oo bilaa baa la oranaya, asaga hadalkii watay baa la joojinaya. Mid kale markaa oranaya heblaayey Faadimo, Maryan soo qabo, Maryan, Maryan. Asagii baa la khalkhal la gelinaya. Marka maxaa baad ka doonaysaa qolkooda?
Marka Abubaysmanow, marka Abubaysman naadir yaa qaladka iskale marka? Qaladka waxaa iskale kan u tegaya oo u tegaya ilaa hala bahdilo ninkii u taga.
De kan tegaya qalad kale. Ah.
Anigu hadda waxaan ka leeyahay ama gabadha u tagta Abubaysmanow hala bahdilo, hala karbaasho, indhaha ha laga cadhuuqo.
Ah.
Marka wuu istaahilaa. Run baan kuu sheegay.
Ah.
Anigu hadda Abubaysman laba nin oo ma nahay ilaa kaa wada jooga Samsam.
Anigu qolkana imaadaan qol anigu SSC besaan tagaa, anigu cunsuri baanay, anigu run baan idin sheegay.
May, xataa haddaad tegis, xataa waa la dhegeystaa, waa la iska dhegeystaa bes.
Haa, hoos baan iska tagaa, haddaan doono waan dhegeystaa, laakiin intaan qol galo.
Ire, Saciidow, iska dhaaf waxaase.
Ya. Samsam, inaad yar ku warramo, anigu isuma quuro, dhegeysa, been ku sheegi maayo, anigu nin darwiisha baanahay, isuma quuro inaan la doodo islaan oo qolka dhegeysa inaad isumana quuro,
Ha, iska dhaaf, naga daay, naga daay, naga daay.
Doodin.
Ma deynayo inaad dhegeyso.
Ha, naga daa. Abu basement oo Saciidow sug. Abu basement oo akhri, Muscab wuxuu soo qoray.
Muscaf muxuu soo qoray? Samsam yaa in ay Khaatumo
Ma garatay?
I wish you guys
Macquul.
Samsam, anigu waxaan ku isuma quuro inaan qol
Yeah, secret.
Muxuu yahay kan? Muxuu soo qoray kan miya?
Stockholm Syndrome baa ku dhacay buu leeyahay, macnaha dadkaas ma garatay?
Ha, waa fahmaa, waa fahmaa, waa sax,
Yes, thank you, Muscab, waa run.
Mucsab, waa runti, waa runti.
Qofka ku xigoo ku soco, waxa waaye waxaa baratay waa baaska baa la yiri yaa waar dadka islaameed inta aad hor ordaysaan meel ma gaadhaysaan. Gabar kale oo reer Qaatumo halkaa waxay kusoo qoraysay dadka reer Qaatumo waxa ay ka hormariyaan dantooda danta dadka kale. Ani komitiga dadka komitiga mar walba akhriyaana, waa runteed, absolutely she's right. Inta aynu hor ordayno dad kale, ogow waxaa jira dad inaga reer Qaatuma oo weliba Dhulbaantaha dhexdiisa iska kaftama oo kaftan badan oo iyagu qabiilka ku dhex jira oo faraha geliya. Haddana marka ay Qaatumo noqoto ay arkaan dadka kale u soo baxa oo qadiyadooda ku istaaga oo qof walbo qalad ku wada kuleetiga kusoo dhiga. Laakiin dad waxaa la samaystay ah iyagu qabiilkii waxay kala garan la'yihiin hartigii aynu ka dhalanay iyo siyaasadii Khaatumo iskaga khaldan tahay. Siyaasadii Puntland iyo siyaasadii Khaatumo iyo hartigii way isdhex galeen. Sababta hartigan uusan u aadayn wiilka Warsangeli, uusan u aadaynin wiilkaas maxaa la dhahayay shagdashiishe, sababta siyaasadii Khaatumo loo dhex dhigay ee bambada harti loogu dhex qarxiyay maxay tahay? Why? Anaga harti ma anagaa diidan? Ma ka carari karnaa? Ma diidi karnaa? Dhiiggeen iyo DNA geegu raacay, laakiin siyaasadayada nalaguma seexin karo. Siyaasadda Khaatumo way ka madax bannaan tahay qabiil. Dadka SSC ku bahoobay danahooda siyaasadda iyagaa iskale. Okay, dastuurkaa soo hadhay. Dastuurka waa qoranaynaa, waa sharcigana kala hagaya, waa sharcigana lagu hogaaminayo, waa midka qabiilada dhulka intaba manaafacaadka dadka u qaybinaya iyo madaxtinimada, si dadkayagu ay u helaan degenaansho, dhismo dowladeed oo lagu hogaamiyo. Waxbarasho hadday tahay, dhulkooda nimcada taallo oo loo qodo hadday tahay, ganacsigooda hadday tahay, mid kala xadaynaysa dadka dhulka uu kala leeyahay, maxkamado, xabsiyo, yaa dowlad dhisan baanu doonaynaa, qabiil doonayna.
Samsam, ninkan muxuu kuu soo qoray? Maduu kuu soo qoray?
Maba eegaayo, waa hadlayaa Samson.
Af Carabiga, af Carabiga.
Ma garanayo qofka la
Weyn.
وين تعيش بو وين تعيش انت يا ابن عمي؟
Muscab buu la hadlayaa.
مصعب، ها، اوكي.
Muscab buu la hadlayaa, af carabigaas kaluu arkay oo uu qorqoraya, marka waxa weeye af carabigu
اوكي، وين تعيش buu yidhaa, xagaad ku nooshay?
Ah. Ani hooyaday aabahay carabiga ku hadlaan, laakiin waa maqlaa marka lagu hadlaayo, waa fahma, laakiin ma aqaano marka aada loogu hadlaayo, ma garto.
Ka baxay inaad khayr baan idin rajaynayaa. Good night.
Adeer, insha Allah magaca lagu bixiye mar walba lagugu yeedhayo iyo arrimaha aad wado.
Waa caadi, waa caadi.
Who cares? Who cares?
Insha Allah. Insha
Wallahi billahi tallaa, hadda qolkaan oo ku jira ayaan GB meel kale ku galay. Ababasmat, ababasmat, waxuu yiri, waxuu yiri ababasmantiga.
May meelo badan, meelo badan.
Shaqadaada wado, Zamzamee.
May meelo badan, meelo badan madaafiicda ka garaacinaa badan. Ah, don't worry.
Damage baad geysateen baalna. Wuxuu yiri aniga 13 sane iga cuntuu yiri baashaan waqtigayga dhan.
Ah, damage weyn.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 11 years ayaan subax iyo galab kombyuutarka saa u furayay. Maxaa la yidhi? Waa ku qafiifay caruurtayda iyo gurigayga ayaan ku ilaawiyay odagayga. Adeer, annaga gabar reer kale u raadinaysa dhaxal uma hayno waxba. Nayaahe, haddaad timaado waa ku dhibaadinaynaa gabaray, haddaad noo timaado.
Sir baan kuu sheegaya, sir yar baan kuu sheegaya. Waxa weeye hadda Nimankan hadda isku sheegaya xildhibaanada oo sir wey waxa weeye, nimankan xildhibaanada isku sheegaya hadda nin bay magaciisa iska qorteen.
Ha.